Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Arrimaha Bini'aadantinimada, Warfaafinta iyo Dhaqanka ee Golaha Aqalka Sare ayaa maanta kulan su'aalo weydiin ah la qaatay Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay heliyeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda. Kulanka oo ka qabsoomay xarunta Golaha Aqalka Sare waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Aqalka Sare, Senator Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle, halkaa oo xubnaha guddigu su'aalo dhowr ah oo la xiriira qorshe howleedka wasaaradda iyo mashaariicda arrimaha bulshada ay ku weydiiyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo xubnihii la socday. Kulanka markii uu soo gabagabo waxaa warbaahinta qaranka la hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Aqalka Sare, Senator Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle, oo ka warbixiyey kulanka guddiga ay la qaateen wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Inoo qabsoomay shirkaynii oo aan la lahayn wasaaradda caafimaadka, annagoo ah guddiga adeega bulshada ee Aqalka Sare. Runtii wuxuu u dhacay jawi aad yacni runtii u wanaagsan, oo weliba wuxuuna ku saabsanaa oversight-keeni ama kormeerkeynii iyo muxuu ahayto xaqiiqa raadinteyna iyo la xisaabtanka yacni joogtada oo wasaaradaha aan shaqada la leenahay aan la sameyno ama ku sameyno. Wasaaradda oo ka koobneyd wasiirka, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kala duwan, runtii waxay u dhacay jawi aada u wanaagsan oo su'aalihii la weydiiyey oo ku wajahnaa, weliba su'aalo aada u badan ahaayeen oo ilaa 3 saacadood socday, ku wajahnaa arrimaha cisbitaalada dadweynaha iyo arrimaha mashaariicda ay yani ay rangarayso ama ay waddo wasaaradda iyo muxuu ahayto waxyaabo badan, sidii muxuu ahayto tan kale ugu muhiimsaneed sharciga daawada iyo midda kale oo ku wajahan yacni xirfadleyda caafimaadka, kaasoo weliba hore loo soo dhameeyey oo dhisan oo yacni labada aqalna soo maray, madaxweynaha markaa joogayna uu soo saxeexay, guddigina la sameeyey howlgelintiisii si uu howlgeli lahaa, oo ku wajahan weliba sharcigaas yacni dadkan dhakhaatiirta ahayn iska soo gelayo iyo sharciga qofkii yacni ajnabi oo imaanayo iyo dadka aan yacni buuxinayn shuruudaha sharciga lagu dabaqi lahaa ah oo muhiimaddaas u leh, iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira arrimaha yacni tashiilaadka caafimaadka ee lagu adeegayo bulshada.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Doctor Cali Xaaji, ayaa dhankiisa sheegay guddiga uu la wadaagay qorshaha howleedka wasaaradda iyo waxyaabaha ay hiigsanayso wasaaradda.
Maanta waxaan halkan kulan kula qaadanay, annagoo ah Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, guddiga horumarinta arrimaha bulshada ee Golaha Aqalka Sare ayaan halkan kulan kula qaadanay. Waxaana ka update garaynay, aan warbixinno ka siinay qorshayaasha wasaaradda iyo wixii u qabsoomay ilaa hadda iyo waxyaabaha u qorshaysan. Su'aalo ayayna na weydiiyeen oo ku saabsan howlaha wasaaradda u yaallo iyo waajibaadka u yaallo ayay su'aalo naga weydiiyeen. Faahfaahin ballaaran ayaana ka siinay. Marka kulanka oo saacado badan qaatay, si fiican ayaan isu fahanay guddiga horumarinta arrimaha bulshada iyo annagoo wasaaradda caafimaadka ah, si fiican ayaan isu fahanay. Waxaana ku ballannay wada shaqayn iyo maaragtay in ay xoojiyaan maaragtay kaalinta wasaaradda caafimaadka iyo meelmarinta shuruucda ay soo gudbiso wasaaradda.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.